Dagaaladu waxay lahaan jireen bardhamaad cayiman, xilli si waadix ah loo arki karo inuu dagaalku dhammaaday, heshiis la gaaray, weji cusubna la galay. Laakiin waxay hadda u muuqataa inuu isbeddel ku yimid wixii lagu yaqiinay colaadaha caalamiga ah, gaar ahaana sida ay usoo afjarmaan. Xurgufta ka dhex ololsan Iiraan iyo dalalka ay ishayaan waxay oogada uga muuqataa mid gashay weji xabad joojin ah oo gacan ka hadalkii laga sii gudbayo. Balse marka si hoose loogu sii kuurgalo, waxaa sii caddaanaysa arrin kale oo ah inaanu dagaalku dhammaan, balse uu qaab ahaan isu beddelay. Kusoo dhawo Sawirka Guud. Magacaygu waa Maxamed Cabdi Xalaar. Waxaan maanta xagla kala duwan ka eegi doonaa dagaalka ay Maraykanka iyo Israel ku qaadeen Iiraan iyo sida uu u bedelay saaxada dagaalada waaweyn ee caalamka. Laakiin marka hore 60 labiqsiyo wararka ugu waaweyn caalamka haddii aanu eegno, Pentagonka ayaa ku dhawaaqay inay kala baxayaan 5000 oo askari dalka Jarmalka. Tani waxa ay ka dhalatay muran dhex maray madaxweyne Donald Trump iyo hogaamiyaha Jarmalka Friedrich Merz oo ku saabsan dagaalka Iiraan. Dowladda Jarmalka waxa iyana sheegtay in ay sii filaysay tallaabadaas. Madaxweyne Donald Trump ayaa sheegay inuusan ku qanacsanayn qorshaha nabadeed ee Tehraan, isaga oo sheegay inuu sii wadi doono howlgallada ciidanka. Qiimaha shidaalka ayaa dhaafay $126 halkii foosto kadib markii Maraykanku uu ka digay in go'doominta dekedaha Iiraan ay sii socon doonto muddo bil ah. Ciidamada Israelna waxa ay qabteen markab gargaar u siday Gaza meel u dhow jasiiradda Karete. Dhanka kalena, ugu yaraan 13 qof ayaa lagu dilay duqeymaha Israel ka geysatay koonfurta Lubnaan.
War saaxiib yaal, aad baan idiin salaam. Cabdijaliil Cusmaan hiya. Maxaad iiga qariseen library-ga ugu weyn ama maktabadda ugu weyn ee online-ka ah ee ay Soomaalidu ay leedahay ee loo yaqaana Bukob? Maalmahan waxaa waqti badan aan ku bixiyey dhegeysiga iyo akhriska buugaagta caalamka ugu akhriska loogu akhriska badan yahay, haddii ay la xiriiraan sayniska, siyaasadda, falsafada, sirdoonka iyo awoodaha iyo habfakarka, oo dhammaan diyaarkuuga ah applicationka loo yaqaana Bukob. Bukob muxuu yahay haddii aad isleedahay? Bukob waa app digital ah oo aad kala soo degi karta Google Store iyo Apple Store, isla markaana ay diyaar kugu yihiin buugaagta caalamka loogu akhriska badan yahay, iyaga oo Soomaali lagugu soo turjumay ayaad dhegeysan kartaa. Haddii aad rabtana summary ahaan aad u akhrisan kartaa. Anigu maalmahan halkaasi ayaan u badnaa, oo mar kasta oo aan gaari saaranahay oo aan train saaranahay oo aan safrahay, waxaan la soo degaa. Xitaa offline ahaan aad kula soo degi kartaa appka Bukob. Buugaagta ku jira, dhalinyaro firfircoon oo qiimo badan oo aan halkaa ugu mahad celinahay ayaa barnaamijkaasi ku farayeereystay. Waxaa la dhahaa waxaa la joogaa information age baa la joogaa, laakiin waxaad sidoo kale u baahantay inaad ogaato waxaa la joogaa waktigii waxbarashada ayaa la joogaa, oo aad wax kasta online-ka aad iska barin lahayd, buugaagta aad dhegeysan lahayd, cilmigaagana aad kororsan lahayd maalin kasta. Aniga nolosheeda maalmaha waxweyn ka bedelay Bukob oo 24 saac dhagaha igu jira oo aan dhegeysta. Barnaamijkan waxaa daaha ka rogay amaba diyaariyey dhalinyaro Soomaaliya oo aada qiimo badan. Waxaa aasaasay applicationkan oo gacanta ku haya saaxiibkay Maxamed Xaraara, madaxii hore ee BBC Somali Telefishinka, oo ah hogaamiye dabcan aan aada u xishmeeyey. Marka saaxiib yaal, kaliya social media waqti ha ku qaadanin, sidoo kale aqoon kororso oo hadda la soo deg Bukob, adiga oo bugaagta online ku dhegeysan kara, isla markaana ku akhrisan kara. Bugaagta aan jeclahay ee ku jira waxaa kamid ah buuggan Aadan Ducaale aad taqaanaan, For the Record, isaga oo summary ah ayuu ku jira oo aad dhegeysan kartaa hadda, iyo bugaag kasta oo aad niyadda ku haysta ugu saameynta badan caalamka. Fadlan hadda la soo deg Bukob oo maanta maskaxdaada kobci.
Waa hagaag, aan dib idinkugu celiyo Sawirka Guud. Barnaamijyadii hore ee Sawirka Guud oo aan ku eegayna mawduucyo kala duwan waxaad ka dheehan kartaan linkiyadan sare. Maanta xaglo kala duwan ayaan ka eegi doonaa dagaalkii Maraykanka iyo Israel ku qaadeen Iiraan iyo sida uu u bedelay saaxada dagaalada waaweyn ee caalamiga ah. 2 bilood ka hor ayay ahayd markii Maraykanka iyo Israel oo wada socdaah ay guluf culus ku ekeeyeen Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Madaxweynaha Maraykanka waxa uu bilowgii dagaalka shacabkiisa u ballan qaaday guul deg deg ah oo aan la isku daahayn. 10 maalmood keliya markii uu dagaalku socday, waxa uuba ku dhawaaqay in guushii uu ka hadlayay la gaaray oo la xaqiijiyey oo uu dagaalku dhammaaday. 2 bilood kadib, dagaalkii ma dhammaan mana socdo. Waxa uu galay xaalad ugub ah oo aan dagaaladii hore lagu aqoon, xaalad u dhexaysa colaad iyo nabad, cabsi iyo rajo. Ma jiro dhinac guul gaaray, waxaase jirta In inta badan dalalka dunidu ay bixinayaan qiimo aan la sii qorshayn. Maraykanka oo isagu ah gacanta ugu xooggan ee ku jirta dagaalka, waxaa kasii dhammaanaya kaararka miiska u saaran iyo istaraatiijiyado lagu sii wadi karo ama lagu soo afjari karo colaadda. Waxa uuse ku mintidayaa inuu sii joogteeyo cunaqabataynta dekedaha Iiraan. Iiraan ayaa iyadana dhankeeda waxa ay cunaqabataynta uga jawaabaysaa mid kasii ballaaran oo ay saarayso guud ahaanba dhaqaalaha adduunka, iyadoo u mareysa carqaladaynta ama xiritaanka buuxa ee marinbiyoodka muhiimka ah ee Hormuz. Dagaalku sidaa darteed waxa uu noqday mid la isku daalay marka laga hadlayo sawaariikhda, daroonada iyo weerarada kale ee bilowgii la isweydaarsanayay. Waxa uuna u wareegay xagga dhaqaalaha iyo cunaqabataynada. Wixii ka dambeeyay dagaalkii qaboobaa, Maraykanka iyo xulufadiisa waa lagu yaqiin adeegsiga cunaqabataynta si loo wiiqo dhaqaalaha dalalka ay ishayaan. Se waxaa iminka cusub in Iiraan lafteedu awood u leedahay inay cuno qabato ama cunaha qabato dhaqaalaha adduunka, iyadoo carqaladaynaysa isu socodka shixnadaha ganacsiga, gaar ahaana dhoofinta saliidda adduunka. Waxaana xusid mudan in dhinacyada kooban ee sida muuqata uga faa'iiday colaadda aan la garanayn badhamaadkeeda ay yihiin dalalka waaweyn ee Maraykanka kula loolamaya haymanada adduunka, gaar ahaana dalalka sida Shiinaha iyo Ruushka. Shiinuhu waxa uu isu muujiyey inuu yahay darafka ugu weyn ee maanta ilaalinaya xeerarka caalamiga ah. Sidoo kale waxa uu isku muujiyey inuu ka shaqaynayo nabadda iyo xasiloonida adduunka. Dhanka kalena waxa uu isku sii ballaarinaya gobolka, isaga oo sii xoojinaya damaciisa ku aadan soo xerogelinta dalka aan aqoonsiga caalamiga haysan, waa Taiwan. Isballaarintan waxaa sii caawinaya joogitaankii Maraykanka ee gobolka oo sii yaraanaya, sababo la xiriira in hubkii waaweynaa ee aaggaa yiilay loo weeciyey dhanka Bariga Dhexe. Ruushka dhankiisa waxa uu isaguna dagaalkan uu u noqday leeb laga siibay dhaqaalihiisa, halka dakhliga saliidda kasoo gala uu bishii February ee sanadkan ahaa 9 bilyan, waxa uu bishii xigtay ee Maajo uu dagaalku qarxay gaaray 20 bilyan, taasoo ah wax ka badan laba ujibaar muddo bil gudaheed ah. Sanduuqa lacagta adduunka ee loo yaqaan IMF ayaa xaqiijiyay in sicir bararka adduunka uu si weyn kor ugu kacay dagaalka awgii, dhanka kalena uu kobicii dhaqaalaha ee adduunku uu karkaarta weydaartay. 10 guurooyin ka dambeeyay dagaalkii qaboobaa ee adduunka waxay ku asteysnaayeen awood baaxad leh oo ay leeyihiin quwadaha waaweyn iyo dalalka soo koraya oo aan haba yaraatay haysan awood ay barbar dhigaan ama kaar miiska u saaran oo badbaadin kara. Waana sababta ay u fududaan jirtay waagii hore in dagaalada lasoo afjaro kadib marka isbeddel lagu sameeyo hogaanada dowladaha la weeraro amaba si fudud looga gaaro guulo waaweyn. Laakiin maanta Iiraan waa looga guulaysan waayey dagaaladii duqeymaha loo adeegsanayay, oo waxay arrintaasi kaliftay in qolaba markeeda ay gabato oo aan lagu kala macaashin. Sidoo kalena dagaalkii cunaqabatayntu waxa uu oogada u soo saaray kaarka culus ee Iiraan ay miiska soo saartay oo ah xiridda ama carqaladaynta marinbiyoodka muhiimka Hormuz, kaasoo muujiyey in Iiraan oo cunaha la qabtaa uu ka dhigan yahay dunidii oo cunaha la qabtay. Dagaalkii Iiraan 2 bilood ka hor lagu qaaday ma istaagin mana sii socdo. Waxa uu galay xaalad colaad iyo nabad u dhexaysa oo u muuqata weji cusub oo colaadaha caalamiga ahi ay yeelanayaan. Weji aan ahayn midkii la yaqiinay ee dagaal iyo nabad, balse ah dagaal, degenaansho kooban, cadaadis iyo cunaqabatayn, dib u dagaal, degenaansho kooban. Taasoo ka dhigan isla meeraysi iyo ciyaar aan dhammaad lahayn halkii hore loo yaqiin soo afjarid ka dhalata guul ama guuldarro. Ma isku kaa saaran yahay sawirka guud?